Wuxuu yidhi, jaamacaddii aan 4 sano ka hor ka baxay ayaan horteeda taaganahay anoo bajaaj wata.
Alloo adduun maxaa aragto kuu dhiman? Jaamacaddan 4 sano ka hor anaa wax ka bari jira, anaa dhammeeyay 4 sano ka hor. Intaa ka geli jiray duhur walba iyo subax walba aa inta ka geli jira. Maantana waa kaas anoo bajaajle ah aa koorse ka gaadooya. Waxbarashada Soomaaliya saan le miya?
Asagoo marka shaqadiisa la yaaban, yasaaya, u arka wax liita inay tahay. Laakiin su-aasha waxay tahay, horta soo ma jiraan dhalinyaro aanan bajaajtaba heli karin, dhalinyaro aanba shaqayn karin? Qofkan walaalkan wuxuu garan waayey marka si loo fiiriyo nimco, nimco ku dar inuu haysto oo ah inuu shaqaysan karo, caafimaadkii leeyahay, inuu bajaaj saaran yahay oo lacag ku fadhisa weliba. Intaasuu garan waayay asaga iyo dadka lamidka ah inay badan yihiin. Xaqiiqatan waxaan leeyahay, ogow, qofna shaqadiisa meel wanaagsanay gaarsiisaa, lacag ayuu ka helaa. Ganacsadaad hadda adiga ma ogid, waad ganacsanaysaa. Lacagtaa maalinlahaad qabanayso haddaad beeqaamiso sida dadka qaarkood ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa bajaajta laba inta gadato, saddexaad aad gadato, afaraad gadato, oo ah sidaasi dad kale ahee aad uga kiraysato. Waa halkan, waa maskaxda. Laakiin qofka shaqadiisa mar walba yasa, ilan wuu yasaya. Waxaan $1 maan dhigi karaa, $100 maan dhigi karaa, $1000 maan dhigi karaa, $10,000 maan dhigi karaa, meeshay kula gaaraysaa. Qofka haddiiba uu u arko waxa uu haysto inay waxba ahayn, filaayana waxaan wax ka weynan, macnaha waxaan aad haysato waa wixii aad jaranjarada dabcan ku fuuli lahayd, laa darar lahaa, waa dhag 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 dhag, bahasha meesha ugu sarraysa wixii ku geyn lahaa weeyaan. Meel fiican aad maraysaa. Dadaa xamaali ka soo bilaaba, dadaa waxay ka soo bilaabaan inay wax wareejiyaan, garabka ku wataan, dadaa waxay ka soo bilaabaan, ay ka soo bilaabaan. Yacnii nolosha alxamdulilah dheh adiga iyo dadka kula midka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan siiyey. Yaa guulaysta shaqadiisa ku guulaysta, yaana ku guulaysan? Waxaa ku guulaysta qofka shaqada uu hayo u arka fursad inay tahay, wax alla wuxuu helana kala habeeya. Kaa uu guulaystaa, meeluuna ka gaaraa. Is ogaadan inuu ganacsada yahay. Kan kalena ma guulaysto, isma oga inuu horta ganacsada yahay. Wuu yasayaa, wuxuu helo wax uma arko, wuxuu isu arkaa in noloshii ugu xumeed ama wixii ugu hoosaysay, ugu liitay uu ku nool yahay. Yeesitaankaasi iyo quustaasi uu quusan yahay maskaxiyan, waa qof zero, hore uma dhaqaaqi karo. Labadaha ku kala saarnaata. Marka noqo maanta wixii laga bilaabo waxa aad haysata, hataa hadday yar yihiin, meeshan meeshii aan meesha sare ku gaari lahaa weeyaan. Ku farax, qorshaha kuu degsanaado, ha calaacalin, hana quusan. Ma quusto qofka kartida leh, ogow saas.